Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkan faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda cakiran ee ka taagan dalka Itoobiya iyo dowladda Itoobiya oo daabushay kumanaan militariya loona daabulay xuduudka dalka Eritrea uu la wadaagay Itoobiya. Gaadiid dagaal oo aad u tiro badan oo jiidaya hubka iyo madaafiicda culus ayaa loo daabulay deegaanka Burre ee maamulka Canfarta uu la wadaaga dalkaasi Eritrea, iyagoo la arkaya gaadiidkan oo si weyn ugu qulqulaya gobolka Canfarta ilaa xuduudka dalka Eritrea. Xiisada u dhaxaysa dalalka Eritrea Itoobiya ayaa cirkaas ku sii shareertay, iyadoo dowladda Itoobiya oo muddaba bogga dhulka ku haysay ay hadda soo laba kaclaysay. Haddana aad moodid gebi ahaanba in la joogo wakhtigii Eritrea weerarka lagu qaadi lahaa, halkaana uu ka qarxi lahaa dagaal aada u culus. Sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa soo bandhigtay hub iyo saanad military oo ay ku sheegtay inay tahay deeq dalka dibaddiisa ka timid oo ah hubka aadka u khatarta badan. Diyaarado iyo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa lasoo bandhigay. Taliyaha guud ee militariga dalka Itoobiya, Genaraal Birhanu Juula, oo goobta bandhigga hubka ka hadlayey ayaa yidhi Itoobiya awood waxay u leedahay inay cadowgeeda soo gabagabayso, gebi ahaana ay soo afjarto oo ay burburiso, iyadoona hal askari una ka afqurmin ayay awood u leedahay, buu yidhi. Jenaraal Birhanu oo muddo aamusnaa ayaana qaylo afka furtay oo yidhi waxaan qaadi doonaa tallaabo aan la mahadin doonin oo xoogaga duulaanka ku ah dalkanaga ay muddo ku seexan doonaan. Sidoo kale ciidamada Tigray Liberation Front ayaa dhadhaaqyo xooggan ka wada deegaano badan oo ahaa dhinaca Amxaarada, iyadoo la arkaya halkaasi saraakiil Tigray ah oo booqanaya taganayana xeryo ciidan oo ay TPLF-tu halkaasi ku leedahay. Xoogaga Tigrayga ayaa si weyn u qaadacay baaqii dowladda ee ahaa inay dhadhaaqyada ciidan iyo duulaanka ay joojiyaan, marnana la aqbali karin Tigraygu waxa ay wadaan. Hase yeeshee TPLF-ta ayaa arrintaasi ku gacan saydhay, iyadoo ciidamadooda heegan buuxa la geliyey waa Tigrayga. Dhinaca deegaanka Soomaalida, deegaanka waxaa duulaan ballaadhan ku soo qaaday qoomiyadda Oromada ciidankeeda loo yaqaana Liyu Booliiska. Deegaanka ama degmada cusub ee loo yaqaana Biyadda ee gobolka Faafan ayaa waxaa ka dhacay weerar culus oo geysatay qoomiyadda Oromada ama ciidankooda. Halkaas ayaa waxaa lagu afduubay ugu yaraan shan oday dhaqameed oo dowlad deegaanka Soomaalida u dhashay, kuwaasi oo abaabulayay in ay degmadaasi xafladda u dhigaan degmanimo ee dowlad deegaanka qaab dhismeedkii dhowaan ka dhacay qaybta ka ahaa. Afduubka ayaana odayaashii la garanay saacaddan meel la geeyey. Ciidanka Oromada ayayna xogtu sheegaysaa inay degmada Biyadda ay la wareegeen. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Khiyaaray, barnaamijka sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, cadowgana guryahooda ayay u geynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno warkeennii oo faahfaahsanna. Waan usoo laabanayaa duulaanka Itoobiya ee ku qaaday Eritrea iyo kumanaanka ciidanka ah ee loo daabulay xuduudka Eritrea, gaar ahaan deegaanka Burra loo yaqaano ee Canfarta iyo Eritrea ay wadaagaan. Waan usoo laabanayaa iyo bandhigga hubka Itoobiya ay soo bandhigtay, hubka casrigaha ee khatarta badan leh ay soo bandhigtay ee ugu hanjabtay dalka Eritrea, Masar iyo Tigrayga iyo xulafada dagaalka kula jirta dowladda. Laakiin waxaan ku horeynayaa dowlad deegaanka Soomaalida, gobolka Faafan ee ay ku taalla caasimadii deegaanka Soomaalida, ee ay ku taalla madaxtooyadii dowlad deegaanka Soomaalida, ee hay-adihii kala duwanaa iyo golayaashii kala duwanaa ee dowlad deegaanka Soomaalidu ay ku nool yihiin. Weerar culus ayaa ku soconaya. Sidaad wada ogsoontihiin, degmada Biyadda waxay ka mid ahayd qaab dhismeedkii dhowaan ay maamulka deegaanku ay dhiseen ee gobol afarta gobol, 25-ta ismaamul magaalo iyo ugu yaraan 15 degmo oo cusub deegaanka loogu soo kordhiyey. Degmadii Biyadda waa la geli la'yahay, ciidankii Oromada ayaa qabsaday. Waa degmo ka tirsan gobolka Faafan ee caasimadda ay ku taallo. Waa waxa la yaab leh, dowladda caasimadii difaacan la miyaa gobol fog Oo xuduudo dal kale la lijbaacaysa. Bal idinku isweydiiya, qoriga ama suugga ama sabanka ama maaragtay beemka la soo rido hadduu caasimadda soo gaari karo oo lagu garaaci karo oo khatar madaxdii la gelin karo, haddana aan la difaacan karin, ka war degmada Biyadda oo ahaa degmo gobolka Faafan ku soo biirtay ayay Oromadii ku habsatay. Waxaa la qabtay ugu yaraan shan oday dhaqan oo dowlad deegaanka Soomaalida u dhashay oo Jigjiga iyo inay maaragtay xafladda iyo barnaamijka loo xil saaray ay qabtaan ayay ciidanka Oromadu laaceen. Dhab waa la jeebeeyey, qab qabaalkaa lagu tuurtay, Naasireed ba loo qaaday. Ujeedku maxuu yahay? Odayaashaasi la afduubtay horta wax la aqbali kara maa tooteliba. Hadday Oromo afduub bilowday inay dhaqan welibana afduubato, dowladda deegaanka waxay sugtaa muxuu yahay? Maanta waxaa la rabay inuu hadlo wasiirka warfaafinta, inuu dhaho Oromiyaa nagu soo duushay, waxay afduubatay dhaqankanagii. De wax la aqbali kara maa inay dhaqan dhan oo dowlad deegaan oo odayaashii, ugaasyadii iyo suldaamadii la afduubto oo Naasireed lala tago oo la leeyahay barnaamijkii aad abaabulayseene degmada ee xafladda u dhigayseen waxaad u beddeshaan xaflad ku soo biirtay Oromiya. Ogow hadda wax kale looma afduubayo. Odayaashaas waa in lasoo loo cagajugleeyo, waxoogaa shilimaada lasoo siiyo, ay noqdaan odayaal dowladda Oromiya ah, ooy degmadii Biyadda ee ku jirtay 15-ka degmo inay noqoto degmo Oromiya, si aan inagoo Oromiya intaan halka u qabsanno aan haddana u sii fidno berrina Tulli Guuleed aan u qabsanno. War waxani wax loo adkaysan kara maaha. War dalka waa la wada leeyahay, dad iyo deegaanna waa la kala leeyahay. Madaxweynaha deegaanku waa inuu dastuurka ku dhaqmo. Madaxweynuhu Oromada waa inuu dhaho iniga nama lahdiin, xukun waa la qaban jiray, waa in iliga horreeyey, dadkana laguma xadgudbi jirin, awoodda dowlad iyo shaatiga dowladda dadka laguma dhibaatayn jirin. Haddii degmo dowlad deegaan oo baarlamaankii deegaanka iyo golihii wasiiradu ansixiyeen, dadkeediina la afduubo la qabsaday, odayaasheediina la afduubay, waxa la sugaa muxuu yahay? Ciidanka deegaanku shaqadooda maxay tahay? Miyayna ciidanka deegaanku magaalada ammaankeeda ilaa inta Jigjiga udhaxaysa sugi karin? Say ciidanka Oromiya ay Biyadda u qabsadeen, say shacabkii dhaqankiiba u kaxaysteen oo u leeyihiin calanka Oromiya hala taago, kii deegaanka dejiya. Totally wax la aqbali kara maaha. Maamulka deegaanku waa inay warbaahinta la hadlaan, waa inay ciidanka deegaanka diraan, waa in Oromada dhagaxa laga garaaco, waa in deegaankaasi laga fogeeyo, waa inay si deg dega hadday dhaqankii kusoo celin waayaan, waa inay 100 Oromo ahoo oo madax sheeganaysa loo afduubaa. Sababtooy tahay ra-iisul wasaarahna dalkii baan xukumaa kama dhigna inaad aniga igu cagajuglayso, dhulkayga igu cabsigeliso, dhulkayga ugu qaadato kama dhigno. Maamulka deegaanku hadday hadli waayaanna bulshada ayaa kacaysoo hadlaysa oo isdifaacaysa. Xaqiiqada dhabta waa saas. Middaas horta intaas baan kaga tegaya. Dhanka Etoobiya gaadiid badan oo dagaal ayaa la arkayay oo warbaahinta dalkaasi ay baahisay oo telefishinka dowladdu baahiyey. Gaadiidka waxay ku qulqulayeen laamiga weyn ee Addis Ababa ilaa isku xidha Samara, caasimadda deegaanka Cafarta. Waa gaadiid dagaal oo hub culus sida waay. Hubkan culus waxaa loo wadaa degmada dhulka loo yaqaano Burre oo Eritrea dhac. Eritrea lagu sii daabulaya hubkii o dhan. Eritrean ishay ka eeganaysa. Maxaa dhici kara? Dadku waxay leeyihiin hubkan aadka u culus wuxuu khatar ugu jiraa inuu gacanta u galo, maadaama ciidamada Etoobiya ay dagaalka ku fashilmeen. Waxaa suurtagal inuu gacanta u galo Eritrea iyo jabhadda Canfarta ee la baxday Gugumo oo xoreynta Canfarta oo rabta inay Canfar ka goyso Etoobiya ayaa suurtagala. Hubkan dowlado waaweyn ayaa ugu deeqay dalka Etoobiya. Markiiba salka looma dhigina, waa lasii daabulay. Eritrea la tusayaa, Eritrea loo wadaa, Eritrea la leeyahay naga guddoon. Waa howlo culus. Dhanka Tigraygana waa loo daabulay. Xogtu waxay sheegaysaa dhinaca deegaanka Tigraygana iyadana in loo daabulay isla hubkan, isagoo aad u tiro badan in dhinacaasina loo qaado. Etoobiya waxay isu diyaarinaysaa dagaal culus oo ay ku qaada dalka Eritrea. Etoobiya waxay moodaysaa dadka inay ka aqli badanta. Way isi seexisay, way gabatay, way gabatay, hadday soo kaakacday. Sidoo kale waxay soo bandhigtay wax loogu magac daray bandhigga hubka oo ay ku tusaysay weli ciidankeedu inuu qalabaysan yahay. Ciidan badana Etoobiya, 1 milyan oo askara lagu leeyahay Ayaan weli dagaal gelin. Waana beenta Oromada. Oromadu intay dagaalkii ku jabtay oy ku fashilantay ayay hubkii ay Oromiya u raratay ayay ka dhigayaan wax furmaha loo daabulay. Hubkan waa hub ay qaateen oy geysteen gudaha Oromiya, oy leeyihiin Axmaarad iyo Tigraygu idinka qaadan. Kheera gabi ahaan barnaamijkeen intaa ayaan kusoo gabagabeynaya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doona, waxaa idinkaga tegayaa innagoo isku duuban sidaa iyo nabadgelyo.